Daawadayaal, warbixinteenna maanta waxaynu ku eegi doonaa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Waaheen, kaasi oo khataro kala duwan ay ku hareeraysan yihiin oo ay ka mid yihiin haddii ay ku timaado marxalad degdega amase xaalad maxaadee dabi, aanay jirin goobo loo soo maro amase goobo laga soo gudbi karo oo lagu badbaadin karo. Bal waxaynu su'aalo kala duwan ka weydiin doonaa dadweynaha ku ganacsada suuqa iyo sida oo kale xaaladan sida ay u arkaan iyo waxaa ugaxsan iyo qorshaha ay u diyaariyeen.
Suuq walaalo, horta waddooyinkiisa waa cidhiidhi. Dadkana waxaad moodaa in laygu yiri marka la iscidhiidhiyo ayuu risqiidii soo gelaya. Iminka haddii dee Ilaahay baa naguma keenay ee explosion dhaco ama electriga dee cagasare naga wada marya wada kala fiiqsan uu dhaco, waxaa jirtaa meel allaale meel uu debdebi soo maro, meel dadka maraa kaariyoonima meel uu maro la meel debdebi soo maraa la helaya walaal, waa maya. Marka horta waxaan ka sugaynay xukuumaddan dowladda hoose imika cusub ee Cabdikariin Axmed Moogo inay waxyaabo badan ay qaban doonto. Hase haatee imika weli waxay ku mashquulsan tahay waddooyinkii waaweynaa halbowlaha caasimadda. Hase haatee halkan waxaa ka muhiimsan waddada halbowlaha, waxaa ka muhiimsan nafta bini'aadamka oo la badbaadiyey, hantida qaranka oo la badbaadiyo. Waayo maanta haddii halkaa suuqa Waaheen dab ka kaco, meel allaale meel loo soo maraya oo habeenkii xalay ahaayuu tegey. Berigii uu Solteelka joogay ayaa meerada iga dambeysa ayuu dab qabsaday. Meel allaale meel loo soo maray markii waya laamida laga soo talaalay tuumbooyinkii. Horta dowladdii hore, golihii deegaankii hore ee Cabdiraxmaan Solteelka haystay, in badan baan xidhiir ka sameynay. Xitaa mar baan lacag ururinay aan damacnay inaanu taangiya xagga sare saarno dan si dee markaa bal intaa safety looga sii dhigo lasii baktiyo ama ay wax sii qaboojiyaan dee. Marka ilaa 8dii sane dowladda hoose haysatay in badan baan xidhiir la sameynay, connection la sameynay, aad wax noo hirgeliyay may jirin. Laakiin wallaahi suuqu hanti badanna way taallaa, halis badanna way taallaa. Halista badanna ku dugan wax weeye halkaa dusheena maro waa wada waayir, waayirkaasi wuu kala faqfaqan yahay. Meherada qaar baa mar shoorka kaca idhaahda wax allaali wax markaasoo safety oon hayno oo deen kula sii gaari karnaana ma jirto. Marka horta waxa weeye dowladdu waa inay ogaataa hantidan suuqa taala inay hantidii dowladda tahay. Waayo wuxuu shacabku leeyahay waxa dowladduna leedahay. Waayo cashuur baa laga qaadaya. Imka aniga waxaa laga qaadaa maaliyad, liisan ganacsi, macaashal macaash, daily tax, waxaasoo dhan waxaa laga qaadaa dowladdaa iga qaadaa. Waayo dhaqaalo badan baa uga soo hoyanaya dowladdii. Dowladdiina waa inay ku xisaabtamtaa si ay dee dadkan iyo hantidooda ay u badbaadin lahayd. Imika wallaahi mararka qaar meel uu kaaryoona maro ayaa la waayey bini aadan daayo. Markaa bal maxaad halka dabdamay soo maraya? Waad arkaysaa imka suuqa halkaa markuu maro aad marayso, meel allaale meel wax la maraa ma jirto.
Waad salaamaya idinka iyo tiimkan Horn Cable TV ba. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle. Mar labaad runtii suuqu aad buu cidhiidhi u yahay, weliba xaggan Waaheen oo bacadlayaashu ugu horreeyaan. Badbaadadaana wax walba ka horeysa, waayo waxa yaalla maal billions yaalla, millions dollars baa ku dhex jira, laakiin waxaa ka muhiimsan caafimaadka iyo badqabka dadka. Si aynu u ganacsanno waxaynu u baahan nahay meelo positiona oo dowladduna ay u samayso. Dad ganacsatada badankooga haddii aad weydiiso way ogol yihiin. Se waxaa ka muhiimsan in position ballaadhan oo si wanaagsan dadkuna ay maaragtay emergencygu marka uu dhaco.
Walaa annaga waxaa nooga diyaarsan horta suuqu guddi buu leeyahay. Waddooyin hore oo lanagu yidhi banneeyana way jireen oo loogu talagalay suuqa in haddii xaalad degdeg Ilaahay naguma keena ay timaado laga soo geli karo oo loo bannayn karo, waana diyaarsan yihiin. Oo adigu inkastoo dadka dib ugu soo yar noqnoqdeen, meelo badan oo loogu talagalo loo calaamadiyey baa jira oo hore looga howlgalay oo dowladdii hoose ilaa Solteeko dhowr jeer laga howlgalay baa jira oo diyaara. Dee dhowr iyo 20 sana anigu halkan deganayaan joogay, dhowr iyo 20-kaa sana Ilaahay wax dhibanna muu tusin, Ilaahayna nama tusi doono, ma jeclin na tuso.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhowey, waana mahadsantihiin Horn Cable, aad baan usoo dhaweynayaa. Midda koowaad, horta suuqa waddooyinka waaweyn highwayga aad baa looga shaqeeyey, maayarku wax badan buu ka qabtay, waanan ugu hambalyeynaynaa, waanan ku soo dhaweynaynaa. Suuqan marka la yidhaahdo Waaheenna wax badan baa horta iskaga qaldan, waddooyin badan buu u baahan yahay. Marka insha Allah iyadana waxaanu rajaynaynaa inuu iyadana wax ka qabto markuu howlaha kale soo dhameeyo. Waana muhim in suuqan la baneeya, waayo waa suuqii ugu weynaa magaalada Hargeysa, in waddooyin wanaagsan oo haddii Ilaahay da inaguma keene dab iyo waxaas yimaadaan ay dabdamisku maraan la sameeyo. Waa qorshaha dowladda kolle way ku jirtaa. Dowladda kasuka waxaa nooga diyaarsan inaan waddooyinkii iska hagaajinno si dee xaaladdaasi hadday timaado looga samato bixi karo. Marka insha Allah taasina qorshay noogu jirtaa, waananu diyaar baanu nahay, guddi baanu leenahay, guddidaasina way ku tala jirtaa.
Waxaanu idiin sheegaynaa suuqa Waaheen, waxaanu suuqa Waaheen bacadlayaasha Hargeysa. Waxaana la weydiiyey inay meeshu dabdamis iyo wax leedahay halka laga soo gelayo. Dariiqyo badan baa noo furan, meel walbana dabdamis baa noo yaalla gudaha, haantina qaskaanu haysanaa. Dhulka ay dabayshu ku kacda ee matal Wajaaloo kale iyo dabaysha ka kacda waa meelaan dadnayn, annagu dusha sare waanu ka dadannahay.
Dabayl ma kacda annaga xagga yaga. Dhulku waa dugsiga aan meel qula dabayshii ka soo gelayn. Xagga waddada laamida weyn ee ka timaada saldhigga lix dariiq baa noo furan waaweyn. Dabdabisku waxaa ka soo geli karaa afar doo waaweyn, laba beriga u jeedaa iyo saddex galbeedka u jeedaa, way ka soo geli karaan dabdabisku.
Oo Bashaare Cabdijaamac, Horn Cable, Hargeysa.